Teena kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa aad ku maqli doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan wararka ku saabsan nadiga kubadda cagta ama xulka qaranka wadankaasi Spain iyo weliba heshiis cusboonaysiinta macalinka xulkoodu L'Équipe oo faahfaahino dheeraada ka bixinaysa bedelka macalin Thiago Motta iyo cidda bedeli doonta. Xavi Hernandez miyuu isagu noqon doonaa ninka bedeli doona? Kimmich oo isagu ka jawaabaya in Madrid uu isagu ku biiri doono. Laacib la filaya meel dheer inuu ka gaaro kubadda cagta oo isagu lagu qabtay ka ganacsiga maandooriyaha, iyo weliba haddii aad maqashid 7-1 yaad kusoo xusuusanaysaa markaasi, iyo weliba Nkunku oo isagu yidhi anigu waxaan rabaa inaan ku biiro Manchester United. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kuu hayaa, isla markaana diiradda aan ku saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain waxa uu kamid yahay xiriirada aadka loo garanayo. Waqtiyadii ugu dambeeyay De La Fuente wuxuu dhaliilay heshiiska la siiya dhaqaalaha ku baxaya markaasi. Ilaa 2028-ka ayuu isagu qalinka ugu dugay, xoogaha dhaqaalana waa loo laabay sida la tilmaamayo. Isla markaana hadda waxaa leeyahay xoogaha baryahan waa laga nasan doonaa qeyladiisa iyo buuqiisa markaas, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka heshiiska waa loogu daray oo uu sii joogi doonaa markaasi. Ma og tahay wiilkii ahaa Nainggolan? Waa taqaana Nainggolan ama Nainggolan, waa nin markaasi Roomay Inter lagu bartay. Hadda waxaa leeyahay Radja Nainggolan waxaa lagu qabtay waqti xaadirkan ka ganacsiga maadada kokayinta ee daroogada ah. Ninkan waxaa leeyahay boolisku waa qabteen, su-aalo baa markaa la weydiinaya, waxaana markaa isagu la aaminsanya isaga iyo weliba group kale inay ka ganacsanayeen oo ay ka dambeeyeen daroogadan in lasoo geliyo, isla markaana Yurub lagu dhibaateeyo. Marka xarig buu isagu ninka mutay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga waxaa leeyahay ninkii Thiago Motta ahaa godkiisiibaa biyo ugu soo galay. Wararku waxay intaa ku darayaan ninkan isagu hadda in la doonayo in gebi ahaanba kooxdan xal looga raadiyo. Xogtu waxay intaa ku dareysaa L'Équipe Juventus in Xavi Hernandez ay u arkeyso bedelka Thiago Motta. Aad baa markaa buuq u jiray, aad baa markaa waxyaaba badan loo tilmaamayay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen Juventus iyo weliba ninkan inay haddaba hadal u soconayo, bedelka Thiago Mottana Xavi Hernandez baa dhici karta inuu noqdo. Xavi Milan buu hore musharax ugu ahaa, ma dhicin. Hadda meeshan buu isagu musharax u yahay. Maxaa isbedeli doono waqtiga baan ku ogaan doonaa markaasi, iyo xogta waayaha ayaa noo sheegi doonaa markaasi. Marka waan arki doonaa. War sheekada ku saabsan Kimmich. Kimmich waa mid kamid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee xidigaha ay daneyneyso. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in Malakies uu isagu aada u doonayo inuu noqdo, laakiin wuxuu isagu sheegay ninkan hadda inuu diiradda saarayo naadiga kubadda cagta markaasi Bayer. Wuxuu yihi hadalla baa jiray cusbooneysiisa, ma jiro mowqif hadda aan ka hadli karayo. Run haddaan ka hadlay, wuxuu yihi mustaqbalkeyga aniga kama hadli karo, marka iska daaya buu wax meelaha la wareegeysaa. Markaas Marcus Rashford hadalkii shalay tole uu kala kulmay ninkii Amorim ahaa ayaa gilgilay warbaahinta, oo uu ku yiri tababaraha goolhayaasha ee 63 jirka ayaa ka dooranaya bedelkiisa laacib isagu aan laasimeynin kooxda, isla markaana aan u dhimanayn. Anigu maxaa ninka chance u siinayaa buu yiri. Haddii uu isagu kooxda u dhimanayn, maxay tahay chance-ka anigu iga baahan yahay, iga sugayo? Ma jirto buu yiri. Ma rabaa ninkan inuu isagu wax noqdo, u dhimo kooxda, waxbaad ku noqonaysaa. Ma diiday de waxba ma noqonaysid, meeshan waa lagu kala tegayaa. Sawirkan aad arkaysaan waa mid kamid a kan ugu hadalhaynta badan, isla markaana maanta baraha bulshada aada looga hadalhayay. Ka waran haddaan ku idhaahdo 7-1 Brazil 8-dii July 2014-kii? Aad baan u daawanayna, ani adigu waan daawanayna markaas, haddaadan kubadda kadib soo galin ama aadan qaagaari kadib markaa, laakiin waan wada daawanayna ciyaartaas Brazil. De aad baan ugu ciil qabay, maxaa yeelay 2002-dii aada ogeedeen waxay nagu dhigeen. Jarmalku aad buu isaga Michael Ballack markuu iscasila xataa galab galab buu iska noqday ha ilaa iyo marka Feleg maalintaas waa kaasaas buu isagu u xanaaqsan yahay. 7 isagoo leh isma bedelay. Hadda waa kaas xalay 7 isagoo lahaa, saas buu gafuurka u taagay, isma bedelayo, kuma qanacyaba. Wuxuu rabaa isagu markuu 7 ka dhaliyo Inuu isagu sii wato aargudashada iyo weliba dhibaatada. Marka nin joogsanaya maaha. Christopher Nkunku waa mid ka mid a ragga cajiibka ee aadka aad u garanaysaan, isla markaana warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay leedahay Nkunku wuxuu aada cadaadis ugu saarayaa Chelsea inuu ka tago oo uu ku biiro Manchester United. Dunidu waa cajiib. Ha, midna wuxuu ku leeyahay Manchester waa ka tegaya, Chelsea waan ku biiraya. Chelsea saas iyadoo tahay, Mount waa kasoo tegay, wuxuu ku biiray Man United. Sancho waa ka tegay, wuxuu ku biiray Chelsea. Man United buu ka tegay, Chelsea buu ku biiray. Hadda Nkunku wuxuu ku leeyahay Man United baa imanaya, Chelsea baan kasoo tegaya. Marka ma garan kartid. Ha, waa waxyaabo badan oo buuq oo yaab badan dhigaya ayaa ku gadaaman markaas Christopher Nkunku. Marka waxaa leeyahay aad baa marka u daneynaya Manchester United in suuqa kaliibsiga ka hor inuu ku biro, laakiin waa arki doonaa suurtagal ma tahay. Suuqa kaliibsigu Danilo kale wuxuu ka tegay Juventus, uu macsalaameeyey, Flamengo buu isagu ku biirayaa. Palacios Inter waa ka tegaya, Monza buu isagu ku biirayaa. Almost ma jiro, laakiin verbal agreement waa dhacay. Mushaaraadkiisa ayaana markaas naadiga ay bixin doontaa Monza. Manchester United saacadihii ugu dambeeyay hadalla ayay la furtay Patrick Dorgu. Patrick ama Patrick Dorgu waxaa leeyahay 40 milyan ayay taagan yihiin. United waxay tiri 40 haddaan qaadanayo Nuno Mendes baan qaadan lahaa. Ee war ma idiin sheegaa, Dorguga keena. Ninkana waa de nin la keena jira Tyrell Malaysia ama Malacia aawa maaragta, nothing else. Waxa waaye waxba isma bedelin. Nadiga kubadda cagta Al Nasr waxay markaa bilowda hadallo ay ku dooneyso inay markaa miiska hadal kula fariisto Victor Boniface, new striker ahaana. Markaas Talisca waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Al Nasr buu ka tegayaa, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Istanbul. Istanbul buu isagu aadi doonaa. Xogtii ugu dambeysay spelada marka Istanbul masalana. Aston Villa waxay heshiis shaksi la gaartay Axel Disasi, ninkaas iyagu ay rabaan inay qaataan. Aad baana markaa saacadihii ugu dambeeyay loo hadalhayay ninka ku saabsan Axel Disasi inay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Juventus markaas Aston Villa. Marka iskuday baa jira qaadashadaas iyo wadahadalka, waan arki doonaa. Hadaladu waa furan yihin, laakiin wax dhamaanaya ilaa hadda ma jiraan oo isku daygu waa le miiska hadalka ayaa markaa la taagan yahay sheekadu. Dargawna Man United waa la xiriirinayaa, waa kaa Lamine Yamal macalinkiisa isagu la sii joogi doono. Zlatan Ibrahimovic oo ah la taliye senior ah oo Milan ah, Jimenez wuxuu yidhi top talent waay buu yidhi. Jimenezka waxaa laga hadlaya Vina joogo, maaha odaygii ilmihii, odaygii lagama hadlayo. Oday waxaa jira Simeone la yirahdo, ilmihiis Jimenez isaga ay u badan yihiin, lagama hadlayo. Sii shaargareeya, saxabadan la wadaagaysa.